Wakiilka Qaramada Midoobay ee Michael Keating ayaa waxa uu gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Qadar Cabdulle Social oo Somali Cable Beledweyne uga soo warrama.
Wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Danjire Michael Keating, ayaa markii ugu horreysay waxa uu maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana safarkiisa ku weheliyey saraakiil ka tirsan xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano UNSOM iyo madax kale. Waxaana gudaha magaalada Beledweyne kusoo dhaweeyey maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Soo dhoweynta wafdiga Michael Keating kadib waxa uu kulamo la qaatay maamulka gobolka Hiiraan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Cali Jeyte Cusmaan, oo ka hadlay kulanka ay la qaateen danjire Michael Keating, ayaa waxa uu ugu baaqay xafiiska Qaramadii Midoobey u qaabilsan Soomaaliya ee madaxda uu ka yahay danjire Michael Keating inay ka taageeraan gobolka Hiiraan dhinacyada abaaraha, dib u heshiisiinta, caafimaadka iyo biyaha. Waxaana uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in magaalada Beledweyne uu soo gaaro danjire Michael Keating.
Intaa haddaan ka gudbo, gobolka Hiiraan xagga abaarahana problem baa ka jira, xagga dib u heshiisiintana problem baa ka jira, xagga caafimaadka iyo xagga waxbarashadana problem baa ka jira, xagga waterka, biyaha, washing, maxaa la yidhahdaa, riigaga dheerdheer, maxaa problem baa ka jira.
There is a need for the boreholes and there is a problem.
Ilaahay baa inaga reebi kara, laakiin haddaan nahay reer Hiiraan, maanta guux badan baa jira. Rajada weynaan qabnaana waxay tahay, maadaama uu yimid wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, inuu halkan wax go'aan ku gaari doono, wax saxiixi doono.
Uqaabilsanaha Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, danjire Michael Keating, oo hadal kooban jeediyey ayaa waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu soo gaaro magaalada Beledweyne, maamulka gobolka Hiiraan iyo kan Hirshabeellena ay ka caawin doonaan ka xafiis ahaan waxyaabaha uu u baahan yahay dowlad goboleedka Hirshabeelle.
And security is not just about police forces and the army, even though they're very important. It's also about local reconciliation. So we will try and support the governor, the state president, and I hope that you as civil society representatives will do the same to build a functional administration. This will require involving raising some money to provide services, but also quite a lot of hard work.
Amniga ma ahan keliya in ciidan la dhiso, hubna loo dhiibo. Waxaa qayb ka ah amniga in la sameeyo dib u heshiisiin. Waan taageeraynaa maamulka gobolka Hiiraan, waxaan garab istaaganahay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxgaradka waa inay doorkooda ka qaataan. Haddii aanu nahay xafiiska Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, waxaan jecelnahay inaan taageero buuxda siino maamulka Hirshabeelle, ayuu sheegay danjire Michael Keating. Imaanshaha u qaabilsanaha Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ee Beledweyne ayaa waxa uu noqonayaa markii ugu horreysay tan iyo markii loo doortay xilka danjiranimo ee Qaramada Midoobey Michael Keating. Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.